Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Aan ku bilaaba ee nin aroos ah oo sida dhaqanka Soomaalidu yahay aqal weyn looga taagay meel miyiya oo ku yaala bariga gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu orod isa sii daayey habeenkii arooskiisa, iyada oo la gelbinayo oo boqoradii uu dumarka ka soo calmadayna geesta kale gabdho saddex qayd xidhan ee ay uga soo mashxaradayaan, deegaankuna uu nabdoon yahay oo aan wax colahi reerka soo gelin. Bal haddaba ninkaasi arooska ahaa iyo wixii eryaday iyo sida uu xaal ku dhammaaday waxaa iiga sheekeeyey nin lagu naanaysa Indho Deero oo barnaamijkeennan Caweyska Washington kala soo xidhiidhay isagoo ku sugan deegaanka Ceelbu ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Saarayda magacayga waxa la yidhahaa Xuseen Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa, Indho Deero ku magac dheer. Waxaan joogaa Ceelbu. Miyiga waxaa la sameeyaa aqal weyn oo aqal Soomaaliya la yidhaahaa la dhisaa. Waxaa loo jeediyaa bariga, xagga barigaa loo jeediyaa. Waa dhaqanka miyiga weligiiba jiri jiray. Meel 1 kilomitir u jirtaa waxaa la geeyaa ninka iyo rag dadkii kasoo qayb galay oo ama 20, 30, 40, hadda meeshaas sisee meesha u taallo marbaa 60, 80 qof kasoo qayb gala ama raga. Dhaqankuna waa in xagga bariga laga xijiyaa, qorax kasoo baxa waa in laga xijiyaa gurigu halka ujeedo oo ninka halkaa kilomitirkaa la geeya. Gabadhana gurigii hadba ugu dhow oo aqareer ugu dhow in laga soo gelbiyo kilomitr iyo bar, 2 kilomitr, gabadhana in halkaa laga soo gelbiyo, dumarna soo gelbiyaan. Ninkana waxaan samaynaynaa raggaa safsaf baa loo taagayaa, culimadiina waadadiina ugu horeeyaan, isaguna waa ku xigaa iyo afar nin oo dhinac taagan. Kabacdi waxaa la samaynayaa wixii shaalash, go-yaasha shaalashana waa la isxijinayaa, wixii macawisahana waa la isxijiyaa, wixii saraawiilsita waa la isxijiyaa. Saas saf balaaran oo dheer oo dambaa afar afar milan la saadaysa dambaysiiyaa. Wadaadada goorta salliga nebiga lagu qaada, allahuma salli calaa Muxamed, salligaasaa lagu qaadaya, la soconaya.
Waa lasoo shallaadayaa.
Waa la soo shallaadaya, waad garanaysaa dhaqanka dib miyiga waxba baad ka maqashay inkastoo aadan arag. Kabacdi halkaas annagoo marayna oo socodkii ku jirno oo ay shantii iyo barkii galabnimo soo gurigaan wax yar usii jirno baa waxaa noo yimi wiil yar oo ordaya oo xoog u lalaya wadaadadii iyo halkii iyo hortaago. Wuxuu yidhi walaalo, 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 walaalo. Markaasaa lees wada taago, leesinta la joojiyey shallaadkii. Baa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi geeleenii waraabaa galabta casarkii soo weeraray, hashii maadeys ahayd buu cunay. Wiilkii wuu istaaga, wuxuu yidhi ma ka reebteen baktiisay buu yidhi meeyo waraabi? Wuxuu yidhi wuu ag taagnaa. Wuxuu yidhi hasha haba cune, miyuu weli ag taagnaa?
Haye.
Ha, waa ag taagnaa buu yidhi. Go-ii shaalka walaabu madaxa ku duubtay. War maxaa dhacay baan war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war iska dhaafo. Labada dhigood buu nabay, orod buu nabay, labada dhigood nabay. Waxay noqotay soo qabtay gabadhii, waa la soo wadaa, dumaradii waa soo wadaa, gurigii bay kusoo wadaan.
Gabadhii aroosadda ahayd.
Aroosadii haa. Kabacdi war ninka ka daba taga, war yaaca abadan qaar buu maqashiin inaana soo noqon. Halkii hasha uu ku baktiistay buu tegey meeshii. War maxaa dhacay? Waa kaas, waa la hadalnay. Wuxuu yidhi waxaas ma jira, intaasu dhaari waxay ka tahay ilaa aan ninkaa waraabaha aanu kala aarsano oo ama aan dilo. Kabacdi intaa kasoo bixi maayo ilaa aan waraabaha dilo.
Waa tahay.
Dhaar buu dadkii o dhan maqashiiyey, halkii baa loo daayey. Gabadhii baa gurigii la soo geliyey. Goortii gabadhii la xereeyey baa la yidhi hala doono moobilkii. Laba jeer goor ku dhacay buu yidhi moobilka haddii inaan iga dayn waraabi baaba iga didaya, goortaad ma iisoo dirtaan oo saqadha u maqla. Bal laba jeer buu iga diday, iga daayey, waaba haddii kale waa daminaya. War soo baanu maniri waa darsaday. Calaa kulli xaal waraabihii habeenkii meeshii ninkii ugu iman waa aroortii baa la soo kaxayey, waa la gesoo. Waxa yidhi baa galabta la gelbinayna galabta. Gabadhii baa irida ka booda, waxay tihi aabbahay buu iga yahay.
Oo see waxu dhaceen?
Waxaa dhacay walaala gacayso baan idhi. Waxay tiri ninka maadays iga doortay, hasha maadays oo waraabuu cunay, ninka aniga iga doortay annagoo galbis ah intaasoo dhaar iga tahay inaanan joogin gurigii bay waa dhaqaaj. Kabacdi habeen goortay maqlay baa laga daba tego, rag baa loo diray, gar baa la qaaday. Gar waxa la yidhi waraabaha gabadh yahay dee raaligelin baan ku siinay, waxaasoo dhiba waxa keenay waraabaha.
Waa tahay. Marka gabadhii iyo ninkii dib ma laysugu soo celiyey oo gurigii ma lagu soo aroosay mise reerkii sidii buu ku kala noqday?
Maaya, wax la bixiyey qaalin ay dhashay oo shilshilahayd baa la yidhi xaal baa loo bixinay baa odayaasha yidhaahdeen.
Dee ninkaa laxajeclada kulul leh ka waran haddii gabadha oo meel cidlo ad joogta haddii sidaasoo kale la yidhaha geelaagii baa waraaba dhacay, hadduu mar kale isa sii daayo oo gabadhaasi ay halis gasho, iyada arrinkaa ma laga fikray?
Wallahi waa laga fekeray oo goorti xaal baa hasha qaalinta xaalka loo siiyo la yidhi qaalintaasaan xaal u bixinay.
Aroos dambe ma loo dhigay mise gabadhiin baa loo xareeyay ugu dambayntii?
Maya, goorti gabadhii xaalkii la siiyo reeri ka heshiiyeen. Wixii carruur oo soo ordaysana waa iska ilaalinay walaale, wixii carruur oo meelaha soo ordaysana waa iska ilaalinay.
Ila mar kale laydinka jiidayaa.
Ugogoyay gablada.